Ee maraysa waddadii ha raqlayso way dhaaftay, waddadii ha rogmatay maraysaa iminka. Waddadii ha raqlayso way ka baxda, waddadii rogmadkay maraysaa. Haddaba siday usoo noqotaana waa adag tahay. Waa ground zero bay ku socotaa, ground zero. Wallahi inaanay meel kale taabanayn, ground zero yay wallahi ku socotaa. Ummaddan waxa ay u daawanayso, anigu shacabkanaan la yaabanay, anigu lama yaabani, waayo kuwan waan aqaan, asaladoodaan aqaana, awowgoodii lixdanaad baan aqaana. Inaanay nabad iyo ummad isu timaada iyo dal iyo dad midna doonayn baan anigu iyaga arkaa. Balse ummaddan Ilaahay baabi'inayo ee nimankaa daba socda ka war, bal ka warrama. Kuwii Garxaajisee la gudeeda lagu sheegayna go'da weyn bay fadhiyaan baa layidhi. Go'da weyn aad moodaysa inay xadiis ka akhriyayaan sidii culimadii dee reeraa u hoyan jirtay. War ordoo meesha ka dareera, alla calaama idinka ifiye, oo meeshan waa la isxoraynayaa, ground zero baa la qabadsiinayaa, iskaga baydha oo carruurtiina yaryaree la gurayo qabsada kuwii horaa Cali Harti baabiyo laastaye. War wixii yaraa shaqo qaran meeye, kuwii yaraa wadayl ka casa meeye ee Burcay Hargeysa laga soo koriya Berbera shuf. Huubadii bay wadaan nimanka, huubadii, huubo xaggee la geynaya? Saasaa loonay wayaacayaanoo qoryahay sideedu dhirta hoosteeda ku qubayaan. Nimanaan nixin oo dhaartay oo wallaahi oo bilaahi raamaystay oo wada raambooye waa kuwii halkaa kaga qabtay dee jarankii dhammaa ayidhi awow. Haddaba Ilaahay inta ka yaabtaan, Isaaqo waa abba'aysaane, ordoo nimankaa iskaga taga, ordo oo iskaga taga. Waan idin arkaa, waan idin, wallaahi waa laydin shidaya oo waa ololkiinu waa badanaya, calaacalkiinuna hadhowna tifiyada baayey baayey islaama. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi adduunyada iska wasuusisay. War caqli baa laydinka baahan yahay, xagga ku socotaa bal isweydiiya, bal isweydiiya meesha ku socotaan. Bal carruurta 12 jirada xaggaan geeya? Ma dhixi karayo oo muu ma baranayo bure la garaadeeyo, bure la garaadeeyo ma garanayo oo omoskaa ku baxa. Meeshan waxaa la yidhahdaa Hargega. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, waa meeshii dee Arraweelo iyo balaayo iyo dabaasku dhegdheer iyo wixii sheekooyin laga soo aliifayay, waa meesha dhulka ka yimaadeen wey. Dhulkaa ku ciyaaraysaa oo Taleex iyo ilmaadeerayaalo waa rogmadaysaano. Waxaan u malaynayaa waa sanadkii ceebta, ila sanad waliba wuxuu leeyahay sanadkiisaa ceeboobay ee Koronakh la hogaaminayay iyo mujrim weligood dagaal ay galeen oo lasoo sheego. Abtiday baa loo ku raacaysa meesha. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo gacaliya, ii waran, waaban kaa yara warwareeyo, ma hagaagsan tahay oo ma caafimaad qabta?
Waa caafimaad qabaa, maasha Allah.
Waxaan ka baqaa mar walba inay reerkan waalani kugu kariyaan dhiigga iyo macaan iyo kugu ridaan. Wallaahi sidaad uga welwalaysood runta ugu sheegayso.
Abti, dhegihii Ilaahay waa shay un baan waashanay.
Ayo, waxa weeye dhegihii daloolaa Ilaahay maxay ahaydaytay murti iyo maskaxda ku guraa, laakiin dadkani waxa weeye dad wax anigu waxaan kala garan waayey.
Waa cayn baxay saabti.
Dadkani inay dhammaantood, abtiyo, khamrada cabbaan ama ay marqaansan yihiin iyo inay beri hore waasheen.
Waa abti, bere horey waasheen.
Ayaan kala
Wallaahi dee qaar miyir qaba oo aan aanu nahno waa hebel, anu ma garanayo. Qaar aan qaad iyo khamri cabbin baa joogo.
Haa, qaaraan cabbin baa jooga oo shalay xitaa waxaan arkayay oday abtigaya, oday abtigaya, aniga abtigay dhow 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 ah, oo waxaan uu soo fariisiiyey ninkan ina Sulub. Ee reer maxay ahaydayte, reer abtigay Garxajis waxa weeyaan waa loo tashaday oo dee beri horaa loo tashaday oo waa tii suuqalool iyo balaayo loo samaystay. Iminkana waxaa joogay, halkan waxaan kala hadlayaa reer abtigay Garxajis, waxaa iminkana jooga ina Sulub. Laba nin baa horta caqabad ku ah reer abtigay. Midi waa aniga abtigay Rum oo waa ina Sulub. Midna waa abtigay kaloo waa ina Cali Waraabe. Ina Cali Waraabe wuxuu u shaqeeyaa Muuse Biixi iyo reerka Habara walbaaba iskale, waa hanti ay leeyihiin, waa basaas. Labadii kelmadood Maxaanku idhaahdaaye, ay reerkaa Garxajis caawa isku, maxay ahayd, isku xidhaan, waa ninka geeya subax habeenkii ula dhuunta Muuse Biixi, oo waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad shaksiyadiisu u hooseyso oo reerkiisa aad u neceb weeyaan. Ninana waa ina Sulub, oo waa nin aniga abtigay run oo qof caawa iga xigaa ma jiro, ma fahmaysaa? Oo waa nin caada qaata ah, oo waxaan ku idhi reerkaa hurgumadiisa iyo isaga iyo koranka iyo waxa weeye liilalowdaa laysla tuntaayo, wax Garxajis iyo wuxuu reerkaa Habaryoonisa amase Xersi Cismaana amase maxay haydaytay reer Suldaan Diiriyaa uu dano u hayaa ma jirto. Waa odayaal wuxuu fangareeyaa koofiyad baclayaala. Waxaan arkayay hadda oday abtigaya oo maxay haydaytay reer Gaashaamooda, oo ay weliba reerkan ogaadeen oo aniga ay dhalay ay dhaleen isaga, aniga ogaadeen baabanahay, oo isagana aniga sida lay dhalay isaga loo dhalay, oo xalaytoo la reer abtigiis usoo fariistay iyo reer awowgi aabihiina ay dhaleen, isagana ay dhaleen, oo xalaytoola usoo fariistay oo ina Sulubsood iyo maxay Muuse soo diray oo in yaroo maxay ahayday lacaga la soo siiyey oo jaahila baan arkaya oo soo fariistay oo iminka doonaya inuu isku dhufto Habar Yoonis, maxay ahaydatay galbeed oo joogta ee kililka, doonaya inuu reerkii Ogaadeenahaa kusoo kiciyo oo inan iyo abtigiiya oo halkii Habar Jecla ay mareen doonayo inuu mariyo. Laakiin waxaan ogahay oo reer abtigay dad maskaxdoodu fadhido weeyaan, ma aha Habar Jeclo oo kale, waa niman maskaxdoodu fadhiyo. Waxa weeye nimankan koofiyad baclayaasha ah ee maxay daytay reer miyigaaye inta uu soo siiyo ina Sulub soo bixiyo, uu usoo xidho shaarkiyo, maxaanku idhaahdayey, iyo go'a shaalkaa usoo xidho, uu yidhaahdo hadla oo Ogaadeen caaya, Daaroodna caaya. Horta Garxajis ma matelo. Halkanaan uga sheegayaa dadka Daarooda ee daawanaya ayaan u sheegayaa, waa abtigay ruman, waa nin reer Sugulaah. Ninkaasi waxa weeye waxaa ku shaqaysta ina Sulub iyo waxaa annaga Garxajis haddaanu nahay waxaa noo qaybsan laba nin ayaa nimanka soo hadla ee maxaanku idhaahdayey koofiyad kumacaashka ah iyagaa soo saara. Waxaana la doonayaa reertiga Garxajis in kaadhka Isaaq loo tasho oo maxaanku idhaahdayey lagu kiciyo dadka jaarkooda ah, oo kiilka shanaad maxay ahdaytay iminka Ogaadeen ku xasuuqo oo ay isku xasuuqaan, oo maxaanku idhaahdayey Dhulbahanta dhinac colaadii looga furo. Sacad Yoonisna Habar Jeclo waa lagu hubeeyaa oo maalin kasta Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa ku hubeeya, ma fahmaysaa? Marka reer abtiyay waxaasoo dhan way ka daragsan yihiin, raggu soo socdana maaha. Laakiin halkan waxaan kala hadlayaa tolkay Ogaadeenow, ninkaasi ma matelo reer abtigay, reer abtigay ma matelo. Reer abtigay Garxajis iyo Dhulbahanta 60 sano ka hor bay waxay qaateen heshiis. Dad maxay dagaal isku gayana maaha, waa dad walaala, waa dad inan iyo abtigiiya, dad colaadi ka dhaxaysa maaha. Reer abtigay Garxajisna xukunka Dhulbahanta ma haysto, Ogaadeenna ma haysto. Halka ay dagaalkooda uu ku socdaana waa inay kursiga fuulaan. Kursigana jeegaan baa loo samaystay iyo maryaalool ayaa loo samaystay, waana loo diiday, ilaa imikana looma ogola inay fuulaan. Laakiin waxa weeye inay maamushaan magaalooyinkooda, waayo shanta gobol ee Somaliland ka maxay ka kooban tahay yaa ee qaar gacan ku rimiska yihiin, kulli iyagaa majority ka ah. Majority rules and minority obeys weeyaan, waa xeerka u degsan caalamka. Marka waxa weeye reer abtigay anigaa xaal ka bixiyey ninka xalay uu soo fariisiyey ina Sulub iyo ninkan maxay ahaydaytay inuu Cali Waraabe ee hadda colaada xanafta lee Daarood uu Muuse usoo dhiibo. Waxa weeye ma matalaan reerka Garxajis. Garxajis dantoodu Daarood la dagaal maaha, dantoodu waa kursiga, waa kursiga iyo maryo aloolka loo samaystay inay dhinac isaga ridaan ay waddankan iyagu ay ka taliyaan. Waa dadkii talin jiray, waa saldanadii guud, Suldaan Diiriya aniga waa awowgay, waa dadkii weligood talin jiray. Marka waxa weeye huunadan iyo holoshka isa soo aruursaday ya iyo qadaamada Habar Jeclo ayaa goolkoodu yahay inay meel isaga xidhaan. Daarood dhulna kama haysto, reerabtigay Habaryoonis cid dhulka haysata iyo Garxajis oo idin ma jirto. Dadka kursiga ku haysta waa ay yaqaanaan. Marka nimanka ay nimankan Muuse u shaqeeya ay Hadba intay kolba awlalka soo siiyaan ay go'a shaalkaa soo saaraan, Daarood caaye laleeyahay ama shaarka Isaaqnimada xoqa laleeyahay, ma masalaan reer.
Waxaad ka warantaa, abti, kuwan go'da fadhiya, go'da weyn kuwan fadhiya ee doonaya inamada inay buurta ka soo rogaan.
Inamadaas, abti, lama soo rogayo. Waxay doonaan Muuse unbaa lagu mashquulinayaa, ma ahaane iyaguna way og yihiin wax la soo rogayo iyo wax soo socdaa ma jiro. Raggaan go'da jooga iyo raggaan buusha iyo gacan libaax saaran intaba waa rag dhulkoodii jooga. Dhul Garxajis maxay Habar Awal leedahana ma joogaan, dhul Habar Jecla leedahayna ma joogaan. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye waxaasi waa iska mashquulin. Ina Biixi iminka wuxuu xaraashay khayriyadii, wuxuu xaraashay dhulkii danta gudahayd oo dhan.
Bangiyadii bangiyada agteedii.
Bangiyadii, dhul oo dhan, wax maanta meel hadhay ma jirto. Inamadii yaryaraa been baa loo sheegayaa. 10 jiradii waxaa lagu soo ururinayaa, $1000 baa laydin siinayaa ee kaalaya oo ciidanka gala. Hooyooyinka halkan waxaan kala hadlayaa kolley hooyooyinka.
Abti, la hadal, la hadal.
Waa oo ilmahooda way ilaalsanayaan, laakiin reerkan waalan ee Habar Jeclo ee qadaamada ah, ya inamada yaryar ee 10 jirka ay soo guraysaan, waxaa laga dacweeyey maxkamadda Heeg. Waxaa lagu soo oogayaa odayaasha Habar Jeclo inamada yaryar ee 10 jirka ah ee dagaalka la gelinayo, dabka lagu shidayo. Maxkamadaha adduunkaa laydinka dacweeyey, sawiraad leedihiin baa la dhigay, wax walba waa diyaar. Waxaan idin tusayaa idinkoo Burco laydinka soo qaqabto oo maxay ku idhaahdayey laydin dhaadhiciyo, maxay daytay Addis Ababa laydinku xidho ayaan idin tusi doonaa. Hadalkaygaana waad dayalsanaysaa, waayo international law ayaa ka yaala. Ilmaha lama gelin karo dagaal. Hadduu 21 ka yar yahay inanku lama gelin karo dagaal, qorina looma dhiibi karo. Waxaanu cadday, waxaa la soo caddeeyey oo anigan abtiyo aan kula soo wadaagi doonaa sawiradoodii, inamo yaryar oo Haba Jeclo ay kasoo shafayso guryaha oo 10 jiro ah ee qori loo dhiibay. Intaba sawiraa laydinkaga qaaday. Satellite ayaa dowladda Maraykanku ku qaadaysaa sawirada, waxbana uma jeedaan. Meel alla meeshaad ku shiraysaan iyo meel alla meeshaad ciidanka kusoo ururinaysaan, kulli satellite pictures baa laga qaaday, satellite pictures baa laga qaaday. Kulli waxaa la geeyey Heeg baa loo gudbiyey, baaritaan baa ku socda. Waxaa imika lasoo caddaynayaa oo qaar Habar Jeclaa oo magaalada idinla jooga ay dowladda Maraykanku lacag ku siisay liisaska inay usoo dhiibaan nimanka ka dambeeya ee soo ururinaya inamada. Kullina waa lasoo qoray magacyadoodana, maxkamadda Heeg baa la geeyey. Mirkaa abtiya maanta iga qor, haddii odayo Habar Jeclaa laga soo qaqaban waayo ee Burco oo lagu xidi waayo Etoobiya, abtiyo kelmadaa maanta iga duuba, iga duubta. Haddii lasoo qaban waayo oo Burco odayaal Habar Jeclaa laga soo qaban waayo, kelmadaan idin idhaahdo weligiin ha waray waa soo.
Wallaahi abti, waxaad sheegtaa waa xaqiiqa, walle waa xaqiiqa.
Igu yeera beenley, beenley.
Abti, been ma taqaanid, walle inaadan been u aqoon.
Haa.
Waxaadan hubinna ma sheegtid adigu.
Haa, waa dacwada ugu xun, abtiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
International Criminal Court dacwadda ugu xun waxa weeyaan ilmaha youthka oo la geliyo dagaal.
Inna lillahi, waa runteed.
Waxa la yidhaahdaa child abuse, waxaa la yidhaahdaa maxay, child neglect ayaa la yidhaahdaa. Waa la soo xirayaa odayada soo aruuriyey ee cimaamada lulaya ee magacyadooda iyo liiskoodana waan idiin soo gudbin doonaa, ka hor dhici maayo. Haddii lagu xidhi waayo Hargeysa, maxay daysay Addis Ababa, kaadida sida la isaga fogeeyo isaga soo fogeeya. Anigaana nijaasad
Abti, aad baad u mahadsantahay, abti.
Abtiyo, ta kale waxaan halkan uga sheegayaa, soo socda dowladdii.
Abti, taa ma soo dhaqaaqi karaan taas.
Ma soo dhaqaaqi karaan.
Wallay ka tahay. Midda kalena abti kuu sheegaya. Eeg, wixii raggii hagayey iyo raggii ridayey iyo raggii jahaynayey, badhna waa la laayay, badhna waa la hayaa. Mahangoolkii ina Cali Waraabaa wax ridaya markaa ilaa waad arkaysiin.
Maya abtiyo, taasi shaki lagamaba qababa inay dadkani soo duulayaan.
Mad habarteed bay ka tahay.
Taasi shaki ma jiro. Maya.
Waa fulaynimo.
Duuli karaanba, maxay ku soo duulaan?
Maba hayaan hubkoodii sawkan.
Laakiin iyagu imika waxa lagu.
Ilkihii baa laga guray. Dadkani dad soo duuli kara maaha. Laakiin ilmaha yaryar ay aruurinayaan ayaaba danuub horle looga qaaday.
Waa run.
Abtiyo, criminal court ayaa fayl aadan qiyaasi karin looga xidhay. Reerkan lama socdaan, reerkan Harti waa reerka criminal court kaba haystaba. Cabdiqawi nin la yidhaahdo oo Majeerteena ayaa jooga criminal court, waa ninka keliya ee madowga ee ku jira. Ko waxa weeye Maraykanku waa kasoo waa loo gudbiyey kiisaskii oo dhan baa la gudbiyey, satellite baa abtiyo, satellite Soomaaliya oo dhan satellite buu Maraykanku ku haystaa.
Waa gartay.
Oo wax alaale wixii dhacaya. Hadda ma maqlaysaa Al-Shabaabkan uu Xasan Sheekh la dagaalamayo? Maraykanku daqiiqad bay ku gubi karaan, ma doonayaan, abtiyo.
Waa run.
Waayo Soomaaliyu inay degto lama rabo. Ma fahmaysaa?
Sax.
Soomaaliya inay degto lama rabo, laakiin waxa weeye waxaa la rabaa qawda maqashii waxna ha u qaban. Iminka inta odaya isugu tagtay satellite baa looga qaaday iyo kan ina calwaraabaha laftirkiisa.
Waxaad abti ka warantaa Axmed Samatar oo reerkiisii isla soo sawiray ayaa suuqa loogu jiraa. Waxaa lagu leeyahay maxaad Ogaadeen u salaantay? Haddaan ku idhahda ka warran, Ogaadeen bay salaantay.
Ya.
Waxa reerkoodii buu dee salaamay oo niman reerkoodaa bay isu tageen.
Haye.
Waana kuwii dee watay Awdal State.
Waa sidaa.
Dabadeeto Hargeysaa miidiyaha loo soo galo, la yidhi hayaay nimankii xag jirkaa buu u tegey. Bal haddaanu reerkooda u tegin ila yuu u tagaa?
Abtiyo, sheekadan xagjirka ah, xagjirnimadaba waxaa la faylal waxaa la soo wadaa lagu soo caddaynayo oo la caddeeyey oo iminka aniga halkan ka sheegaye in nimankan Al-Shabaab taxan Muqdisho ka diriraysa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu inaysan garayn jireen iyo ina Kaahin ayaa la soo wadaa, waana lasoo shaacin doonaa, abtiyo.
Waa gartay.
Waxaa socda statementigii iyo qoraaladii baa socda oo cadaymihii baa la hayaa. Ma fahmaysaa? Marka taas horta waxa weeyaan waa nin hadal meel loo waayey kaa xaggaa inaga dhig, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan ina Samantar, ina Samantar horta kolkii hore waa kii walaalkii kasoo horjeesan jirayoo ninkan Muuse Biixi iyo reerkan Habara walba iyaga reerkan dhalayoo waxaan u malaynayaa reerkan inay dhaleen Makaahiilku iyo Cabdalla Sacad, labada Cabdalla Sacadkaa dhalay. Marka waxaa imika taagan reerkan Gadabiirsi. Gadabiirsi way dhisteen dowladoodii, Canada isugu tageen Gadabiirsay. Gadabiirsaygii hore maaha.
Maaha, waa run.
Horay maaha. Hubna way iibsadeen, Muqdisho ayaana laga soo hubeeyey oo reerkan Hawiye waxay yidhaahdeen waa inaad iska saartaan oo maxay yidhahtay nimankan hub bay iibsadeen, lacag bayna ka aruuriyeen Canada, hub badan ayayna iibsadeen, abtiyo. Amarna waa laga taageeray oo Hawiyahan sheekada Irir Samaale lagu keenayay Muqdisho iyo Xasan Sheekh waxay wadaan Xasan Sheekh inuu isagu noqdo ninkii Hawiye ee Soomaaliya isu keenay ee Somaliland soo xareeyey ayaa la rabaa. Hawiye xaggana wuxuu kaaga tumayaa durbaan la yidhaahdo Irir Samaale, laakiin.